Qoysaska haweeneydii shanta maalmood la raadinayo oo ciidamada boolisku maalintii shalay ahayd sidii ay u baadigoobayeen heleen meydkeeda iyadoo la dilay islamarkaasina lagu qariyey meydkeedii kuus caleena, ayaa bannaanbax ballaadhan oo ay iskugu soo baxeen qoyska marxuumadani oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilkaasi loo geystay marxuumad Raaxo uu Aadan Riiraash, ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha shaqada ku leh arrimahani.
15 intaasoo dhan baa la wiirtaabayey, intaasoo dhan baa 7 cishaa la wiirtaabayey. Hadduu sheego gacan ba iga dhacday yadhaa ama dadku sheego ee yaruun baa la odhan lahaa. Dhagarta iyo dhiiggu way dhici jirtay. Sidaan Soomaali lagu arag iyaa la arkay. Hooyo, samri mayna, tioo lana samirsiiya maahee, tioo la agdhiga maahee, samri mayno.
Waxaan leenahay ninka gacanku dhiiglaha ah ee walaashii sidaa u galay, qof bila'aadan oo shahaadanaya halka lagu arkay inuu ku dulducaysto. Qof wax dila waa la arkay, laakiin lamaana qof intuu xalay qashay caawana xoola qasho. Qofka qofkaa qashay beri toona kuwa kalun buu samayn. Annaga sida ugu dhaqsaha badan leh taasaanu ogolnahay. Sheegiyo shaahid lama maqal, dad islaama laguma maqal, qof bilaadanoo shahaadan laguma maqal.
Waxaanu ka codsanaynaa annagoo cayladii ina taasa oo walaashayay ahayd, waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in ninkaas si deg dega dowladdu dil ugu fuliso. Marka way ka ducaysteen inantayadii intay dileen oy ood ku oodeen. Maa la arkay qof indhaha laga soo saaro? In ood laga qof indhaha laga saaro maa la arkay? Oy kuus ku rideen, oy kuus 6 maalmood ku jirtay, oo lixdii maalmood kolkay kuuskii ku jirtay maalintii dambena la qabtay iyadoy qaadayaan ay ku rarayaan gaadhi ay dowladdu ku qabatay oo intaanay haleeyaan doonayeen. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in si deg dega walaashay loo raaciyo ninka.
Maalintii u hortaagnay dowladda sharafta le waxaan ka codsananaa sidaa uu inantayada cooska ugu tiriya in loogu tiriya dowladda ka codsananaa.
Bismillaah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqisaas. Qisaasta ninkaa haddii laga fulin waayo 1000 baa u dhiman 1000. Annaga oo waranka kakugu taaga kii kugu lululaa kasii xanuun badan.
Walaashay ah oo u dhow oo idhanka jifada ah oo aan wax noo dhexeeya aanay jirin. Markaasi isaga kii oo cagaagan oo xaafadda dhex jooga ayaan ugu tegey. Albaabkii oo ballaqan baan galay buu yidhi, cagaf baan ku gurayay buu yidhi caleen. Markaasi waxaan arkay buu yidhi afartii reerka oo bannaan ayaan soo galay. Gogashiisii oo taallo waan arkay uu seexday. Waxaa la yaala waxa uu ka sheegay waxa uu nooga sheegay toona ma ay jirin.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gebile.